Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Culamaauddiinka halkan jooga ee faraha badan leh ee ka kooban masaajidyada gobolka Minnesota oo dhan, baaci mushtarka faraha badan ee halkan jooga, dad badan baa jira oo ka socda ofisyada dowladda, hadday tahay xafiiska, maxaan ku dhahdaa, Representative Ilhaan Cumar iyo xafiisyo kale. Hay-ado badan oo islaamiya ayaa jooga, dad badan oo runtii ehle karam oo aanan u wada garanayo, Minnesota aan ku garanayo ayaa jooga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, inta halkan joogta iyo inta, maxaan ku dhahdaa, meel shaashadda inaga daawanaysaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan ma hadhin, waqti badanna afurna waynu ku jirnaa. Ilaahay baa mahadale marka ugu horeysa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa halkan isugu keenkeenay dhammaanteen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa run ahaantii masiibadaa dhacday aan haddana wax nafa aan, maxaan ku dhahdaa, aanay ku bixin. Waxaa jirtay magaalada Hargeysa oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ah, iyadoo dhulka taalla in lasoo galay oo lagu soo noqday, waa la dhistay. Maanta oo dadkii guryahoodii ay ku wada noqonayaan oo guryahoodii jiraan, adduunkii oo dhammina u kacayo, dalkii iyo dadkiina ay u dhisan yihiinna, waxaan qabaa in biidmi biqudrat illaah inay, maxaan ku dhahdaa, ay dhismi doonto. Aad baan ugu mahadnaqayaa culummada halkan masaajidkan, ragga hadday boodhkooda tahay iyo hadday Sheekh Cabdiraxmaan tahay iyo ragga kale halkan jooga aan wada garanayo iyo intiina kaleba. Waxaan idiin sheegayaa qaran ummadda Soomaaliyeed in generalba, meel alla meeshay ku nooshahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Jubbaland tahay iyo hadday Soomaali tahay iyo hadday kiilka tahay, meel kastay doonta baa noqotee, dhaqan baynu u lahayn inaynu weligeenba isu gurmano. Waxalla wixii karaanka iyagaa Somaliland in badan baanu usoo gudminay, usoo gurminay Soomaaliya. Maanta waxaan qabaa inay waktigii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland loo soo gurman lahaa ay tahay. Walaalkay hadalka hadal buu yidhi oo ilaa dadka ilaa 7000 way ka badan yihiin dadka, maxaan ku dhahday, halkaa ku ganacsanayay. Anigu in badan baan garanayaa, ilaa almost 3.1 kilometers-na way tahay isku weeraha dhulka, maxaan ku dhahday, halkaa lagu soo koray. Ma aha dukaamo oo qura, kaariyoono oo qura ma aha dadka ku ganacsada. 7000 way ka badan yihiin. Dad baa igu lahaa maanta aad xogogaalo aan wareysanayay, ilaa 10,000 way ku dhowaan yihiin. Dadkaas waxay ku tusaysaa inay carruur quudiyaan weeye, inay faamiliyadoodii u shaqeeyaan weeye. Dadkii danyarta ahaa waxay maanta sameeyeen dooxii Hargeysa ayay, maxaan ku dhahday, ay ku iibinayaan wax oo noloshii durtiidba ay ka bilaabeen. Biidmillaahi kariim, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto North America iyo ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshuu doonaha ka yimaadee, waxaan leeyahay walaal, Ilaahay khayr baad ka helaysaa. Maanta waa bil Ramadaane. Waxaan kaloo idiin raacinayaa, haddaanu nahay dadka ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna, ma ilowna dadkii waxna tara, midaanu ilaawi doonna ma aha dadka nala qaybsada. Hadduu walaalkay Cabdiraxmaan Kaahin yahay oo dali afarooya oo maanta guddidii ugu horreysay abuuray iyo guddida la shaqaynaysa, rag iyo dumarba, hadday yihiin culimmada halkan joogta iyo masaajidyada iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo maanta halkan naga daawanaya, waxaan idinku bushaaraynaya, aan idiin sheegayaa, Hargeysa way dhismi doontaa, suuqa Waahen wuu dhismi doonaa. Laakiin waxaad niyadda ku haysaan khayrka aad Ilaahay ka helaysaan waxaa ka weyn oo ka weyni ma jire. Waxaad, maxaan ku rahdaa, ay ogaataan inaanu midaanu niyadda idinku hayna ay tahay oo aanan weligay ilaawi doonin, dadkaasuna ay yihiin dad guda abaalka oo wixii waxgala geliya. Hadalka waan dheereeyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anigoo ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ilaa dowladdeedii, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibkeediiba ku hadlaya. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha idin karaabeeya baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.